Waa dhismaha dugsi Qur'aan oo ku yaala xaafadda Jabadgeele ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u baahan dib u dayactir wanaagsan maadaama uu yahay mid ka samaysan jiingad. Macalinka gacanta ku haya dugsigan ayaa waxa uu sheegay in muddo dhowr sano ah uu ka shaqaynayay dugsigan, haddana walaal Soomaaliyeed uu ku tabarucay dhul nusboos ah, uuna u baahan yahay in qaab casri ah loo dhiso dugsigani. Culimo ay ka mid yihiin Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayaa ku sugnaa madasha lagu dhagax dhigaya dugsigani. Walaal kasta oo doonaya kheyrka ayaa looga codsaday inuu ka qayb qaato dhismaha dugsiga Miftaaxul Culuum ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Macalin Xuseen Macalin Maxamed Ibraahim Macalintiin ayaa Dalsan TV u sheegay in dugsigan sanado badan uu gacanta ku hayay, weliba isaga uu la xanuunsaday, haddasena uu u baahan yahay in laga qayb qaato dhismihiisa.
Hadda waxaa loo dhisi waaya dugsiga dhagaxa laga dhigo, dabaqa laga dhigo, la joojiye, hala dhisi waayo. Insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan ka rabaa ee maqlaayaanba dugsigaas qeyrkiisa kasoo qayb galaan, dugsiga kasoo qayb galaan, saasaan aan rajeeyaa insha Allahu tacaala. Dhammaantood waa baxeen, kul waa baxeen, arday ku jiraan, arday u sheegaya, arday ku jiraan dugsigaas. Dugsiga hala dhiso, dugsiga hala dhiso, dugsiga hala dhiso, dugsigaan aan dhistiin aan rajeeyaa, waana dhismaya insha Allahu tacaala. Meeshaan waxaa soo istaagay Sheekh Abuukar Xasan Maalin mashar yaro, dugsiga dhidhil ma galo. Haddii aad uma dhisin inuu sahlan yahay dugsiga ma sahlano hahey.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ayaa dhankiisa ku bogaadiyey bulshada muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigani.
Weliba haddaan Soomaali nahay, waxyaalaha nala ku eedeeya waxaa ka mid a Qur'aanka Kariimka ah qaabka dugsiyadiisu ay yihiin. Meelaha Qur'aanka Kariimka lagu dhigaayo waxaad u malaysaa meelo dameero jajaban iyo ari iyo geel iyo lagu soo xareeyey ayaa u malaysaa. Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahayna munaasib uma ahan. Waxaan rabaa marka walaalaha dal iyo diba jooga, gaar ahaan walaalihii ka baxay dugsiga oo maanta Ilaahay maaragta wax siiyey, iyo dadka deegaanka deganba, waad u jeediin madrasada dhagaxii ugu horreeyey dad muxsiniinaha soo dejiyey madrasada in la dhiso, oo maantay yacni waxa weeye masaajidii waxay uga muhiimsan yihiin dugsiyadu. Dugsiyada waxaa ka soo baxaaya yacni ruux caalim ah oo diinta Ilaahay nooleeya ayaa ka soo baxaaya. Sideedana dugsi iyo masjid dugsiyaa horreeya, macallin iyo shiikhna macallinaa horreeya. Haddii runta loo hadlo, shiikh ma noqdo ninaan dugsi Qur'aan la geynin, shiikh ma noqdo. Marka walaalaha waxaan leenahay, yacni ha yaraato ha badnaato, sadaqada inay ku dadaalaan. Weliba sida la ogsoon yahay, ilmaha yaryarka ah oo Qur'aanka baranaya oo looxmadowga ah oo qadmadowga ah, qofkay u duceeyaan ducadooda waa u aqbal, Ilaahayna waa u aqbalaa. Qofkii jiran ha ka faa'iidaysto. Nebigeennana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aad noogu tirtirsiiyey in sadaqada lagu daaweeyo yacni waxa weeye xanuunada. Qofkii maanta isbitaal aadi lahaa, lacagtuu isbitaal ku aadi lahaa, dugsigan ha ku soo darsado. Waa ujeedin akoonnada iyo taleefanada in kaga muuqdo. Qofkii alaab keenaayana insha Allahu tacaala taleefonka ha soo waco macallinka, ha keeno shubkii iyo shamiitadii iyo alaabtii loo baahnaay.
Gabagabadii, Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa la dardaarmay dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha dugsiga Miftaaxul Culuum ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose.
Faa'iidada kale aanu ka helayno, walaalayaal, waa in deeqeenna, maalkeenna uu ku barakoobayo sadaqadan Ilaahay dartii aanu ula baxayno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Waxaad bixisaan beddelkiisa Ilaahay ayaa idin siinaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, shaki ha ka qabin madrasadan Daarulculuum markaad taakulayso oo 1000-ka doolar iyo 2000 doolar, 100-ka doolar iyo xataa halka doolar aad ku bixinayso, in uu maalkaagu ku nusqaamayo marna qalbigaaga aysan soo gelin. Bal sida Ilaahay inoo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay sadaqadu maalka inay kobcinayso, barakaynayso. Nabigeennuna sala Allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu tilmaamay sadaqada jaariyada ah qofka gacan ka geysta inuu ka mid noqonayo saddexda camalkoodu uusan go'aynin, oo isagoo geeriyooday ayaa camalkaagu uu kuu soconahay. Adigoo dhintay Ayaa camalkaagii kuu soconaya qabrigaaga adigoo ku jira, dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno ayaa kuu soconaysa adigoo dhintay, maadaama dunida aad uga tagtay ama aad ka qayb qaadatay sadaqa jaariya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath. Qofka bini aadamku hadduu geeriyoodo camalkiisu waa go'aa ilaa saddex mooye. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa sadaqa jaariya. Qofka hadduu sadaqa jaariya la baxo, camalkiisu ma go'ayo. Waxaan rajaynaynaa, walaalayaal, dalabkeenna inaad ka soo jawaabi doontaan, madrasadana aad ka qayb qaadan doontaan, oo hamiga iyo hadafka laga leeyahay uu yahay jiilal dacwada iyo khayrka iyo diinta faafiya inay ka soo baxaan.
Cabdifataax Mumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.